Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta si diiran u soo dhoweeyey xildhibaano ka socday dowladda Finland kulan ay la qaateen golaha deegaanka degmada Gabiley. Kadib waxay soo indhendheeyeen jaamacadda magaalada Gabiley ee Timacadde University iyo sidoo kale dhakhtarka magaaladaasi oo guud ahaanba kormeer kusoo mareen. Maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa kulankani ka warbixiyey. Xubno ka socda jaaliyadda Finland ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaadhan halkaasi uga soo jeediyey.
Ee dalka Finland, Mr Axmed Weli, runtii ugu hore waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley. Waxaanu ku faraxsannahay inaad soo booqataan. Waxaanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa runtii aragtida fiican ee doonaysa inay gobolkan xidhiidh wada shaqeyneed la yeelataan, isla markaana aada xog ka heshaan baahiyaha gobolka dhinacyada beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Runtii waxaanu ka wada hadli doonaa xidhiidh wada shaqeyneed oo maadaamay ka socdaan golayaal deegaan oo nala mida, xidhiidh wada shaqeyneed oo labadaa degmay matelayaan aanu ka wada yeelan doono. Sidoo kale waxaanu xog ka siin doonaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha oo meelaha aan rajeynayno inay wax nagala qabtaan insha Allah. Waxay booqasho ku tegi doonaan jaamacadda Timacadde University iyo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaan soo tusi doonaa qaybo ka mid a beeraha. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay idinkana waan idinku soo dhaweyneynaa inaad naga faa'iidaysataan wixii khibrad iyo waayo aragnimo. Annaguna waxaan rajeyneynaa inaanu idinka faa'iidi doono wixii khibrad iyo waayo aragnimo ah.
Degmada iyo gobolka Gabiley, Meyer Amiin iyo meyer ku-xigeenka iyo xildhibaan Lias, sida qiimaha badan ee ay noogu soo dhaweeyeen degmada. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa saaxiibka iyo Thomas, xildhibaan Thomas oo ka socda golaha deegaanka degmada Sipoo ee Finland, iyo sidoo kale xildhibaan Faysal oo ka socda degmada Vantaa ee dalka Finland, xildhibaanada laga soo doorta ee golaha deegaankana ka mid ah. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan nimaadno, aanu khibrad kusoo kordhino, wax isweydaarsano. Waxaan rajeynayaa xidhiirka halkaa ka bilaabma ee Gabiley iyo Vantaa iyo Sipoo u bilaabma inuu noqon doono mid socda, midho dhala, mustaqbalka khibradda la isweydaarsado, la wada shaqeeyo, wixii fikir xildhibaanadu ay hayaan ay golaha deegaanka ku kordhiyaan, golaha deegaanka Gabileyna wixii ay afkaar iyo khibrad hayaan ay ku kordhin doonaan. Waxaan rajeynayaa inay halkaa kasoo bixi doonto mataaneyn dhex marta degmooyinka Finland iyo degmada Gabiley.
Gobolka Gabiley ee gobolka Gabiley. Marka aad baad mahadsantihiin, waana idla arki doonaa shaqada gobolkan ka qabateen, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay beerahaba. Golaha deegaankuna waxa weeyaan indhihii gobolkan. Marka wixii hore soo qabateen aad baan idinka mahad celinaynaa dadka u qabateen. Annaguna wixii fikira maaragtay aan ku taageeri karno iyo wixii wada qabsiya mustaqbalka aynu wada qaban karnaba intaba haddii la yidhaha waan isleegi karnaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntan. Marka waan isku raaci doonaa kuley intaa aad sheegteen waan isla saari doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Thomasna waa kuley xildhibaan waqti dheer soo ahaa, khabiira oo wixii fikirana insha Allah mustaqbalka waan isla wada shaqeyn doonaa haddii ilaha yidhaahdo.
I first want to thank the mayor for inviting us to Gabiley. It's a great honor to be here. And I also have to express my gratitude for the fact that we have guests from the community council. I myself come, as you just heard, from the city of Sipoo, which is a small city compared to Gabiley in terms of population, but we are a big city in terms
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.